Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibyaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga. Wax walba ku saabsan kabaldaariga nu soo qaadan doonaa iyo kala iibsiga ciyaaraha. War saaxiibyaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirnaa saaxiibka kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaarihii baanuna habeenku kabtii karinta ka dhigaynaayo. Wararkaas waxaa ugu weyn Pep Guardiola ayaa la sheegay Man City inaanu tababar u noqon doonin labada ciyaarood ee soo aadan. Maxaa yeelay adugu khaliin buu maray baa ley runtii oo yaa waxa weeyaan Pep ciyaaraha soo aadan City ay ciyaari doonto Sheffield iyo Fulhamba, labada ciyaar buu seegaya. Marka wuxuu leeyahay waryaahe ilmahaas ka dhiciya iba bahridiine. Marka odagu waxa weeyaan oo hadda ka mid ah saddexda kooxood ee labadooda ciyaar ugu horyaalka badiyay kadib Brighton iyo Arsenal iyo Cityba guud ahaantood, ayaa waxaa la sheegay odagu labada ciyaarood inuu ka maqnaanayo. Qaliin dhabarka ayuu odagu maray baa leeyahay runtii. Marka Pep wuxuu is leeyahay yaa haddaad chance haystaa, maxaa yeelay Pep Guardiola ma soo laaban doono xataa ilaa iyo xulka laga soo laabanayo. Moogtay labadan ciyaarood marka la ciyaaro waxaa la aadaya September, ciyaari xulka baa la aadi doonaa. Marka odagu wuxuu is leeyahay chance baa haystaa, ilmahan jaabajaabayda ah yaa iga ku filanba nimankan ciyaaraha xulku markii lasii aadana odagu waa soo kabsanaya intaa iyo intaa labadan ciyaarood jaabajaabadu isleeyahay iyagaa ku filan ciyaartooga iyo ciyaaraha xulka inta lagu maqanya kadib isagoo fit inuu imaado doonaya runtii. Marka qof walba Man City ka tirsan bay leeyihiin. Leicester City waxay qoraal kusoo qoreen boggooda ku leeyihiin qof kasta Man City ka tirsan wuxuu u rajeynaya Pep Guardiola inuu si degdeg ah kusoo kabto oo uu yacni mataqaana yacni kusoo caafimaado. Pep Guardiola booskiisa waxaa geli doona caawihiisa Lillo, kaasoo muhiimad yani number koowaad geli doona tababarnimo. Ninkan ayaa dib Man City ugu soo laabtay kadib markii caawiyihii Man City ninkan la shaqeynayay Enzo Maresca uu ka aaday Championshipka kooxda Leicester, ayaa ninkan dib kooxda ugu soo laabtay. Ninkan hadda waa ninka ma Pep Guardiola la soo shaqeeyay markuu hadda ka tagay. Markii hore xataa maanu jeclaan Guardiola ninka inuu lumiyo. Waa ninka la qaaday Man City horyaaladii 2020 iyo 2022 ee Premier League weeyaan ninka. Marka iyo Carabao Cup-ka laba horyaal buu la qaaday ninka. Iyo marka ninka ayaa xilka sii qaban doona baa leeyahay intuu Pep Guardiola ka imaanayo inta laga soo laabanayo xulalka. Gabadha la yiraahdo Doctoresa Muria ayaa operationka odagu lagu fuliyey qaaday, ya yacni fulisay runtii. Odagu operationkiisa dhabarku ka maray, gabadhan baa fulisay baa leeyahay runtii. War odagu noo daaway baa leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola dhabarkaa kala jabay garoonku maantana habshac leeyahay, macnaha kama dhabar u toosa nisaan le maalin kastaas garoonku dhex jijiifo ee dhex habshac le dhahayo. Asaga horta waa tababaro good oo fiican weeyaan, meel kasta wax ku qabsaday, legend waaye, xoogaa fulina waa yahay. Maantana dhulkaas uu reactionkiisa markuu bixinayo ciyaaraha waxaad arkaysaa soo sawir wuxuu bixinayaa beri sawiradii lasoo qaadan lahaa saa sameynaa, mar asoo inta fiirin, mar asoo murug, mar asoo dhul dhex jiifo. Champions League waa ka habeenkan yaa, laakiin odag waxa weeyaan yaa waa fadhigu ka difaacaya xataa kubadda. Habeenka Lautaro kubadda la hortagay weeyaan Inter Milan Champions League yaa ay Man City ciyaartooygoodu dhiibteen kubadda yaa goor saas. Marka nin ma dhabar u toosa, nin saale garoonka u dhex jiifo ee saale garoonka hab shacle u dhahay dhabar ma toosayo. Marka odaga dhabarkaa laga qalay baa leeyahay runtii. Waa kaa xilli saacad gudbay Man City wararkooda haddaan daba dhaafiyana la sheegayo Bernardo Silva inuu qarka u saaran yahay inuu heshiiska siixo isbuuca dambe Man City ku joogayo, waana heshiis ilaa iyo sanada 2026. Waxaa la heshiis way la gaaray City, ninkaano si rasmi ayaa loogu dhawaaqi doonaa. Xataa City waxaa maalinta beri ee Arbacada tijaabada caafimaad u mari doona laacibka lagu magacaabo Jeremy Doku oo ah nin dadka iska dardarayoon caadi ahayn, cimaamadiisa la haysan karayn. Yaa waa ninka booska Mahrez galayo runtii, waan sugnaa isagaba ii muuqanaya, waa soo asaga garab waa ka soo gala, waa nin shub ah. Dadku waa saarsanaad soo wato uu goolka tagaabo. War waxaan dusha lagu watayaa waaye arduku duku kaliya kubad ma waday, waxa uu wadayaa waa leeyahay saasuu dad soo saarsanaa. Ma aqaan hadduu cunugan qabo, ma sheegi karin, laakiin cunuga intaan ka arkaayo ninkan saas soo saarsanaa waa caadi usoo qaadan usoo dusha ku wato uu goolka la imaanaa ninkan. Waana arki doonaa kolley wuxuu la yimaado ilmaha meelmaha qaar waa ku wareerana. Marka ninkan berihu tijaabo marayaayo waa ka xilli UEFA saacadii ugu dambeeyay soo saartay xagagan kubadda lagu ciyaarayo Champions League min dumarka iyo raggaba. Waa sanad kaloo laisku diyaarinayo ciyaaraha Champions League. Arsenal xataa Champions League kusoo laabteen runtii. Waa yahay kolley yaa isku aadku Champions League waxaa la samayn doonaa, waxaa la sameynayaa 30-ka bishan, dhammaadka bishan baa la sameynaya isku aadka Champions League. Yaa waxaa la sameynaya 31-da bisha Agost baa la sameynayaa. Markaasoo xataa lagu korbixin doono kooxdii sanadka UEFA. Sidoo kale waxaa lagu korbixin doonaa abaalmarin waaweyn macalinka sanadka, waxaa lagu bixin doonaa abaalmarinta xidig sanadka ay ku tartamayeen Haaland, Messi iyo Kevin De Bruyne. Marka waa kaayo UEFA. Marka 30 iyo mataqaanaa bishan dhammaadkeeda la isugu imaanayo xaflad weyn yaa oo 31-da bisha dhacaysa. Yaa hadda waxaana saacad ugu dambeeyay UEFA ay si lama filaan oo shoog ay u doorteen baa leeyahay inuu ah xidig sanadkii lasoo dhaafay ugu fiicnaa Champions League, seasonka ugu fiicnaa Ninka lagu magacaabo Rodri, iyadoo aanu xidig ugu fiican loo dooran baa Haaland oo dhaliyay 12 gool 11 ciyaar Champions League, welina qaaday goolintii Champions League, ayaa hadda waxaa leeyahay Rodri baa loo doortay oo si lama filaan loogu doortay. Waa ninka dhaliyay goolka qura ee Man City weligeed ay galaysa final Champions League kuna qaaday, ninka dhaliyay buu ahaa ninkaayo. Waa ninka yaa maalowd ku kaftamay, wuxuu yidhi goolkan ka dhaliyay Champions League finalkiisa yaa 5000 jeer baan daawadaa wuri, macna 5000 jeer baan daawaday iyadoo luqado kala duwan ayaan ku daawaday leeyahay. Runtii waa ku raaxaystay wuri goolka aan Champions League ka dhaliyay. Runtii waa ninka maalowd ka cabaadayay inuu daalay 56 ciyaarood waxaa kala soo dhaaf Man City u ciyaaray, waa madaalaha Man City. Yaa Pep ninkan markuu keenay yiri Busquets baa idin keenay, waana saxo, ninkan Man City aad u hayaa, nin isku hay weeyaa Man City. Wuxuu yidhi markaan 31 sano jir noqdo saamu ciyaarku leeyahay, macnaa hadda ma ay gabagabeynayso yiri, macnaa 60 ciyaarood yiri caafimaadka uma fiicna sanad kasta. Marka wuxuu yiri Guardiola meeshan dad kale kaysu yiri aniga la hay daaline ciyaar ala kareen ka war dadka qaar keed kasta lagu hayaa. Wuxuu yiri 60 sanad kasta ma ciyaari karo, aniga waa daalay. 56 ciyaar waxa hor la soo dhaafo ciyaaray. Marka waa kaayo arrimihii Champions League inta aan ku dhaafno. Arsenal waxaa la sheegay caawa laacibkeeda Folarin Balogun inuu ku biiri doono kooxda Chelsea. Arsenal lacagtaas diyaar u tahay, kama baqayso cunugan Balogun la yiraahdo. Haddii ay Chelsea siisa waxay isma dhahayaan yaa kooxuhu caanolada isma jecla, ciyaartoygooda ugu fiican ugu muhiimsan isleeyihiin kan armuu idinku hor imaan doonaa ama idin weerarin doonaa ama kooxdaas kala kicin doonaa, isma siin jirine. Laakiin iminku Folarin Balogun ayaa Chelsea ku biiriyay baa leeyahay, lacag dhan 50 milyan buu Gunners ugu qiimeysan yahay. Waa ninka xagga lasoo dhaaf ka ciyaaray League One-ka. Arsenal boos kamaanu helin labadii ciyaarood ugu horreeyay xagana, xataa laguma darin liiska maadaama kooxda ka baxay maalmaha soo aadan. Marka Balogun oo seasonkii lasoo dhaafay dhaliyay 21 gool horyaal ayaa laga yaabaa inuu blue ku biiro. Tababaraha Chelsea wuxuu yidhi dhalintaan laga haystaa, waana saxo. Chelsea dhowr iyo intaa fursad bay todobaadkan sameeyay, wax gool kuma dhalin. Marka ninkan 21 gool dhaliyuga Arsenal xataa ma joonin 21 gool dhalinayay alfasuux waa ninkan Balogun 21 gool ayuu xagaa lasoo dhaaf dhaliyay. Macnaha weeryahan 20 gool dhaliyo haddaad haysato horyaalkaad qaadaysaa. Qaacidada Premier League way fududahay, waa inaad haysataa weeryahan 20 gool dhalin karaa. Haddaad haysanin duurkaaga gal, waa ka wax ma qaadaysa. Marka iyagii ma haystaan weeryahan 20 gool dhaliyo ma haystaan Arsenal. Markaasi waxay leeyihin Balogun baan Chelsea siinaynaayo. Marka waa ka xilli saacad ugu dambeeyay Chelsea, wareer Chelsea balaayo lagu imtixaamay, wareer Chelsea caafimaad ma qabto, imtixaan baa ku socda Chelsea, waa inkaaran tahay ka war cuquba haysta. Waaryahay waa nimanka intaa bilyanka bixiyey ee Zeerahay la garaacayo, ee durbo guuldarooyin ku furtay, ee bareejana ku furtay, yaa maalin ka dhaawacmay ninkii ay soo gateen Nkunku, iminkuna Jagwemaki kii Jagwemaki ay biraha ku moodmoodayeen roornaansho laga arkay, isna waa dhaawac baa leeyahay runtii. Oo waliba qaliib buu maraa leeyahay runtii, 6 isbuuc buuna maqnaanaya leeyahay. Arkuwaan caafimaad ma qaban, kuwan balaaya haysta. Saacad soo socdan waxaa leeyahay Chelsea waxay ku dhawaaqaysaa toddobaadkan la wareegidda goolhayo cusub oo booska Kepa galaya, xilli Inter la sheegay Pavard in ay maalinta Arbacada beri ama Khamiista tijaabo caafimaad ay u diyaarinayaan. Waliba waxaa la sheegay oo yani halka Inter buu ku beeriyay, xilli Mbappe la sheegay PSG inay u ogolaanayso inuu hadduu ka baxayo seasonkan intaanu kala iibsigu xirmin in uu kaga tegi karo kooxdooda keliya world record dhaqaale ugu badnaa ciyaartoy lagu qaato. Madrid ayaa la sheegay xilli dambe inay arrinka ninkan geli doonto oo ay la wareegayaan isbuuca waxaa la sheegay wakiilada Mbappe iyo PSG inay kulmi doonaan. Nasir wuxuu diyaar u yahay ninkan iska fasaxo intuu free ugu bixi lahaa. Marka waxaa la leeyahay Madrid ninkan inay qaataan bay dooneen, xilli Jude Bellingham uu wacdareynayo, uuna ka mid yahay saddexda ciyaartooy ee shanta horyaal Yurub yaa seasonkanba afar gool ku lug leh, isaga iyo Minamino Liverpool flop ku noqday iyo mid la yiraahdo Romain Di Castello. Yaa Bellingham wuxuu ku jiraa ragga durba afar gool sii maraya kulug lahaanshaha horyaalka waa ninka hogaaminayay. Yaa waga Jose Mourinho saacad gudub waxaa la xirinayay inuu qaadan doono ciyaartoyga laga xaaraantinimeeyay Manchester ee Greenwood kadib markii kufsigii lagu eedeeyay. Manchester waxay tiri ninkan waa dhiiqaysan yahay, dib dambe nooguma ciyaarayo, way fasaxeen. Waxaa la isla saacad gudub Mourinho qaadan doono oo ahaa wiilkan aas-aaskiisii raggii soo gacan qabtay inuu ahaa, laakiin Mourinho wuxuu yidhi aniga dhiiqadaas ma geli karno, oo Mourinho iyo Roma way diideen baa lay runtii inaysan ninkan qaadanayn, oo waxaa looga kala ordayaa ninkan dhiiqadaas inuu hadda kahor isku dayay xataa inuu kufsi sameeyo. Ya marka ninkan wuxuu u furan yahay baa lay runtii inuu ninkan nin laacib waa, laakiin dhiiqadaas baa looga kala ordayaa. Sacuudiga inuu aadi karo Gerrard baa doonaya baa leeyahay Henderson, xataa Galatasaray iyo Turkigana waa laga doondoonayaa. Kanuun ma garanaysin, qiyaas waa qofba ninkaana laga rabo inaad qiyaastid. Dabcan waa fahmaysaan, waa Messi, waa kabiirka weyne Messi, waa ninka todobaadka noqday 44 koob ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga. Saacada ugu dambeyn waxaana baraha bulshada qabsaday cayaartooy kooxdu ka qaaday koobka u ciyaarayay Nashville, khadka dhexe ugu ciyaarayay yaa oo ayaa waxaa la raadayay ninka kaaye Dex McCarthy baa la raaday, ayaa wuxuu saacadii ugu dambeeyey sheegay inuu aad ugu faraxsanaa inuu Messi isagu fanaanadiisa siiyey. Yaa waliba wuxuu yidhi Messi Dhididkiisu wuxuu u carfayaa sidii barafuunkii oo kale. Messi baa uraya buu yidhi, macnaha wuu carfaya wuu dhididkiisa, yani fanaanadu ka soo qaatay. Wuxuu yidhi xataa guriga baa meel ka suranaya. Waa ninka ka soo horjeediya Messi kulanka gool uu ka dhaliyay, koobkuu ku qaaday, waa koobkii ugu horreeyay taariikhda weligeed ay qaaday Inter Miami, waa koobkii ugu horreeyay kooxdaasina uu qaado, waa hal bil wuxuu ugu qabtay tiimka weeyaan gudihiisa. Haddaba ninkii ka soo horjeeday fanaanada Inter soo siiyey ayuu Messi oo ku dhacay isagii gabadhiisii aad buu dabaaldegay. Waxay leeyihiin fanaanada Messi guriga meel baan ka saaranaynaa, yaa dhididkiisu wuu carfayaa buu leeyahay. Waa ka waxaas Messi oo bale cunugaa yar, marka cunugaas muluqa ah adduunka san u wareerinayo ka war muluqaas waa de adduunku maanta isku qoray kan ugu koob qaadida badan, ugu baalan doorka badan. Iminku xataa kii sideedaad buu sugayaa. Marka qof walba waqtigiisa yaa meeshuu ku dambayn doono Ilaah baa og. Gaabka adduunku waa jibiyey yaa waa kaayo yaa. Marka xilli ninka ilaaliyihiisii Rodrigo de Paul oo Atletico ku ciyaaray, yani ninka ciyaartoygu inta badan u hiiliyay isaga, ayaa la sheegay saacad ugu dambeeyay inuu burburo heshiiskii Al Ahli ugu wareegi lahaa. Waxaa la sheegay ninkan uu Atletico sii joogi doono. Milanna saacad ugu dambeeyay waxaa usoo degay difaac cusub oo ay la wareegayaan, waxaa la raadayay Marco Pellegrino. Maalinta beri ee Arbacada ayuu ninkan tijaabadu marayaa. Haddaba ninkan wuxuu noqonayaa saxiixii yaa seasonkan sagaalaad oo ay Milan sameynayso. Arnimanku sanadka waa aruursan ciyaartoy hal idinka arkee xilli 15 sano ka horna ay ku beegan tahay markii Man City Vincent Kompany ay kala wareegtay Hamburg, wuxuuna kadib Man City la qaaday 12 koob, wuxuuna noqday legend City ah. Iminkooba tababaraba. Gabdhihii England ee murugsanaana waxaa lagu soo dhaweeyey, ama niya jabsanaa, moral jabsanaa, waxaa lagu soo dhaweeyey England kadib markay Australia ka yimaadeen iyagoo yacni soo afjari waayeen kaart. Waa xulka ragga iyo gabdhuhuba haysta England ee inaan Ingiriisku qaadin 56 sano wax kooba oo World Cup ayaa halkaa lagu soo dhaweeyey runtii oo ya. Marka Spain baa ka qaaday koobkii dunida. War saaxiib yaal, nabadgelyo.